Assalaamu calaykum akhyaarta. Waxaan idiin sheegayaa khaladaad aad samaysaan maalin walba. Maalin walba waxaad samaysaan khaladaad caafimaadkaaga khatar ku keeni kara. Marka khaladaadkaas waxaa ka mid ah in la isticmaalo cadayga muddo ka badan bil. Cadaygaaga ilkaha ama buraashka wax ka badan bil ha isticmaalin, waayo jeermis baa ku dhalanaya, waana khatar ku keeni karaa xagga caafimaadka iyo ilkahaaga intaba. Marka burushka ilkaha ama cadayga ilkaha muddo bil ah ka badan ha haysanin, iska tuur. Haddaan nahay Soomaalida, dhaqankan aad ayuu noogu badan yahay. Marka ka digtoonow arrintan oo kale. Haddii aad isticmaali jidhay cadaygaaga bil iyo wax ka badan, hadda laga bilaabo ha isticmaalin haddii aad daawatay muuqaalka, waayo anigu waxaan khibrad u leeyahay maaha, waa wax aan sii xigtay. Khaladka labaad oo aan samayno waxaa ka mid ah inaan cidiyaha aan rugno ama cidiyaha ama faraha aan afka la galno. Dhaqankaasna Soomaalida aad buu ugu badan yahay, waana khatar. Cidiyaha ama faraha oo afka la geliyo waxay ka mid yihiin jeermiska ugu badan ee mataqaanaa qofka wax u keeni kara. Marka iska ilaali haddaba, waa khatar caafimaad. Khaladka saddexaad oo aan samayno waxaa ka mid ah isticmaalka suufka dhagaha. Suufka dhagaha oo aad isticmaashid waa khatar, oo weliba mataqaanaa aad si khaldan isticmaashid. Isticmaalka suufka dhagaha dhakhaatiirtu aad bay uga dayriyeen, waana kan ugu halisan. Khaladka afraad oo aan samayno waxaa ka mid ah in la cidiyo jarta, waayo cidiyo jartu hadday ku jarto waxaa la dhici karta inaad xanuunada qaar khatarta ka qaadid, sida aidiska oo kale. Marka waa khatar cidiyo jarta laysla isticmaalo, haddaba iska ilaaliya. Khaladka ugu dambeeya ee shanaad waa waxaa badanaa waxa u badan dumarka. Dumarku badanaa marka ay qudaarta jarjarayaan ama markii ay mataqaanaa cunno karinayaan ka hor, waa inay qamcaha iska dhaqaan oy faraha mataqaanaa marka hore saabuun ama biyo cad waxay hadba heli karaan inay iskaga dhaqaan. Faraha oo aad iska dhaqdidna waxay ka mid tahay mataqaanaa inaad mataqaanaa iska ilaalisid bakteeriyadii nooc walbay ahayd. Qof walbana waa laga rabaa inuu qamcaha iska dhaqo markuu wax cunayo, markuu wax samaynayo. Soomaalidu badanaa marka ay cunno cunayaan bes, laakiin laamiga iyo hadday joogaan meelo kale, qof hadduu wax u dhiibo horuu ka qaadanaya, afkuu la gelaya. Marka lama rabo. Wax walba oo aad cunaysid waxaa ka horreysiisaa inaad faraha dhaqdid, waayo waxay intaa aad dhaqaysid waxay ku yihiin protective ku tahay adiga, macnaha way ku ilaalinaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa jeermiskii iyo bakteeriyadii, wixii o dhan bay kaa ilaalinaysaa. Marka qamcaha andhehe faraha iyo mataqaanaa gacanta oo dhan inaad iska dhaqdid waa wax aada u fiican. Mataqaanaa Soomaaliduna kuma badno. Soomaalidu waxay faraha dhaqdaan keliya markay cunno cunayaan bes, inta kale ma dhaqdaan, hadday meel kale joogaan, hadday mataqaanaa wax kale ay isticmaalayaan. Marka qamcaha oo la dhaqdo ha lagu dadaalo, waa wax aad iyo aad u fiican weeye, waana wax aada u muhiima. Waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Waxaana u sameeyey muuqaalkan khaladaadkan ay Soomaalidu sameeyaan maalin walba in mataqaanaa walaalahayga ay ka faa'iidaystaan. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, ugu dhiirigeli subscribe. Mahadsanid.